Munaasabadani oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha cusub ee madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay gobolkani ayaa waxay ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, cuqaasha, waxgaradka, maayirada Burco iyo Gabiley, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasabadaasi hadalla ka soo jeediyey maayirada degmooyinka Burco iyo Gabiley, cuqaal, salaadiin iyo waxgarad, iyaguna dhammaantood iska daba maray soo dhoweynta badhasaabka cusub iyo soogatinta badhasaabkii hore oo loo bedelay gobolka Gabiley.
Maanta gobol buu mas-uul ka yahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa labadaba in Ilaahay hawshooda u fudaydiyo. Asaga intaasaynu leenahay. Barasaabka cusub ee gobolka Togdheerna waxaan leenahay, barasaab, gobolku waa gobolkaaga, waa meeshaad ku dhalatay, ku soo dhowow.
Labada badhasaab wixii aanu odhanayna Gabiley baanu ku soo nidhi. Halkan kelmad waxaan ka odhan doonaa u ree Togdheer, maadaama annaga nala soo shaqeeyey oo muddo gobol ka soo shaqeeyey Gabiley, waxay markhaati uga tahay guud ahaan gobolku inuu badhasaab sharaf, karaamo iyo qiimalo yahay.
Labada badhasaab ee isbeddelaya, Maxamuud Cali Saleebaan iyo Xamse Maxamed Cabdi, oo midna xilkii uu wareejinayo midna la wareegayo, labaduba waa aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa marka hore.
Iyaynu ku kala beddelanaynaa, midna horuu inoola soo shaqaynayey, midna iminku inoo shaqaynayaa. Awalbana way inala shaqaynayeen, waanay wada shaqaynayeen.
Badhasaabkii hore ee gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay bulshada gobolka Togdheer, iyadoona uu badhasaabkii hore ugu baaqay bulshada gobolka Togdheer inay la shaqeeyeen badhasaabka cusub.
Xamsow, hawl adag baa kuu taalla Burco, hawl adag baa taalla. Waxa laga soo baxay campaign, waxa laga soo baxay xusbiyo, waxa laga soo baxay kala qobqobnaantii oo weli ka jirta gobolka. Waxa taalla, waxa socon waayey sanad iyo barhkii u dambeeyey howlihii qaranka ee horumarineed ee gobolka ka socday.
Anigu ka guddoomiye ahaan, anigu waxaan idiin ballan qaadayaa dadweynaha gobolka Togdheer inaanu caddaalad sameeyo. Ilaahay baa la hubaa, waxaan hubaa inaan idiin caddaalad samayn doono, qofna aanan xaqiisa ku joogsan doonin, qofna xaqaanu lahayn aanan sii doonin. Walaalayaal, waxaan ku faraxsanay inaan maanta imi oo aan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu mahadnaqayaa inuu mar labaad ii soo igmaday inaan wakiilka dawladda u noqdo gobolkii Togdheer, magaaladeydii Burco een dugsiga hoose ka galay, ee aan dugsiga sare ka baxay, ee aan ku dhashay, ee aan ku dhaqay, ee aan intaasoo dhan dhex joogay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye oo gabagabadii munaasabadaasi xilka u kala wareejiyey labadani badhasaaba ayaa waxa uu dardaaran u soo jeediyey bulshada gobolka Togdheer.
Xamse waa garanaysaan, waa wiilkiinnii Burco ku dhashay. Intii aan Togdheer joogay ee uu halkan ka shaqaysanayey ee uu shicibka ahaa iyo intii uu u magacawnaa gobolka Gabiley, halkan wixii aan kaga arki jiray iyo odaytinimadiisii buu la tegay halkaa. Maanta waxaan aqoonsanahay inuu wax badan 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 ka qaban karo magaalada gobolka Togdheer. Waxaan idinka codsanayaa dadweynaha reer Burco inay la shaqeeyaan oo ay si wanaagsan ula shaqeeyaan. Halkaa ballanku ka qaaday ee uu idin yidhi waxaan idinku shaqaynayaa caddaalad, inaad rumaysataan baan idinka doonaya. Ma rumaysananay taa? Xamse ma aqoonsanahay nin caddaalad ku shaqayn kara inuu yahay? Inaad kula shaqaysaan baan idinka codsanayaa. Runtii aad iyo aad baan ugu sii ducaynaynaa badhasaabkii gobolka Togdheer ee hadda.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.